Banaanbax looga soo horjeeday dowladda Faransiiska ayaa maanta ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaa ujeedkiisu ahaa sida shacabka banaanbaxay ay u muujin lahaayeen dareenkooda ku aadan ficilo loogu gafay suubanaheena Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kaasoo ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska. Dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinaya ereyo ka dhana Faransiiska, iyagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay si isku mida uga falceliyaan arrintan.
U soo baxay oo waxaana dadweynaha u soo saarna waxay tahay inaan nabigeena calayhi salaatu salaam magaciisa kor aan u qaadno. Waa nool yahay nabigeena, waa taageersanaa, gaalkii caaye waa ka soo horjeednaa. Taasaan ugu kaliftinaa waddankeena u soo baxna maanta. Allahu akbar, Allahu akbar! Dooni meeno rasuul diino, dooni meeno nabigeena calayhi salaatu salaam. Ninkii ku soo xadgudbo dagaalaan ka xignaa, dhiigeena u daadinaynaa. Dad islaamaana Soomaaliyeed. Allahu akbar, Allahu akbar!
Horteeda kiciyey gaalkii Faransiiska ahaa oo murtidka ahaa oo nabigeena calayhi salaatu salaam u gafay ayaa maanta dadkan ummaddan islaamka isu soo bixiyey. Shucuurteeda saas ayay u muujinayaan. Maantana waxaan muujinaynaa in shucuurteenna aan nabigeena kor u qaadayno, diinteenna salaatu alayhi salaam kor u qaadayno.
Allahu akbar, Allahu akbar! Dadku nacam lana Iskandinafiyanka, lacnatullaahi calayk. Dadka ilmaha loo soo diray, lacnatullaahi calayk. Allahu akbar! Iskandinafiyanka dadku nacam lana, lacnatullaahi calayk. Iskandinafiyanka dadka Faransiiska, lacnatullaahi calayk. Faransiiska, lacnatullaahi calayk.
Halkan waxaana isugu nimid gaalada nabigeenna iyo diinteenna suurad xumaynaya oo mar walba u taagan inay diinteenna aayaan, annaguna aanu fadhina annagoo dad islaama, ayaguna bannaanada ay u taagan yihiin inay diinteenna iyo nabigeenna caayaan ayaan ka dhiidhinaynaa, shucuurteennana muujinaynaa. Mar dambena ka dhagaysan mayno. Dadka muslimkaana waxaan u sheegaynaa, ayaguba shucuurtooda ayagoo kiristaan ayay muujinaynaa, annagoo islaam inaan shucuurteenna muujinno, bannaankana u taagnaan inaan difaacno diinteenna.
Qaybo ka mid a waddamada Islaamka ayaa sidaan oo kale waxay u muujiyeen dareenkooda iyo siday uga xun yihiin in loo gafo suubanaheena Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.